Buuggan Halbeegga Guusha wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo ka kala hadlaya, oo qodob koowaad uu yahay ka hadlaya guusha iyo qofka bani aadamka ah, waxyaabaha guusha u horseedi kara, iyo cutubka labaad oo ka hadlaya qofka waxyaabaha u keeni kara guuldarrada u keeni kara, iyo cutubka saddexaad oo ka hadlaya sheekooyinka dadka guulaystay oo aad ka dhigan kadhid role model ama aad tusaale ka dhigan kadhid. Buuggan waxyaaba badan baa igu kalifay, anoo raba inaan jecel inaan dadka dhallinyarada ah oo jiilka soo koraya inaan u qoro buug ka af Soomaali ah oo akhristaan oo ay fahmi karaan oo luuqadooda ah, maadaama inta badan buugagta dhiirigelinta leh aan dhallinyarada laga caawin, aan loo qorin. Waxaa kaloo sharaf aad iyo aad u weyn ii ah inaan ama noqdo qofkii ugu horreeyey oo degmada Jariiban buug ku soo bandhiga, taasna ay u kaliftay inaan maadaama aan ahay aan ka qor degmada aan kusoo koray, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, haddana aan noqday qof aan buuggii ugu horreeyey qoray. Waxaan ii cubtay, waxaan jeclaystay inaan degmadii dib ugu soo laabto, dadkayga la wadaago, akhristaan, ay fahmaan, ay ka soo baxaan jiilal wax akhriya, waxna qori kara, waxna bugaagna qora.
Annaga ka dhallinyaro ahaan marka waxaa inooga furan wax kasta qudwo iyo kudayasha ay leeyihiin. Dhallinyaro haddaan nahayna, waa nin dhallinyaradii ka mid ah, waxa uu gaaray guul guulaha waxa weeye waaweyn ka mid ah. Ilaahay ha u siyaadsho. Waxaan rabnaa inana inaynu ku dayanno barnaamijka uu sameeyey oo ah mid qurux badan oo uu geliyey bulshadiisa iyo deegaankiisa iyo dhallinyaradiisa, uu geliyey juhdiga uu geliyey oo ah maskaxda oo uu geliyey sidii waxa weeye ay akhrisna u heli lahaayeen, waxyaaba ay higsadaan oo qofku ku dhiiradana ay u heli lahaayeen. Asagana qoraagana aad baan ugu hambalyaynaynaa, kasoo qaybgalaasha kale aad baan ugu hambalyaynaa caawa. Sidoo kale xafladdan dee waa bandhig iyo hambalyo iyo buugga oo lagu soo bandhigayo. Ka dhalinyaro ahaan wuxuu u baahan yahay marka buuggan qaadashuu rabaa. Ka dhalinyaro ahaan anigu waxaan markaan aan caawaya halkan ka caddaynayaa, haddii Ilaahay idmo, buuggan dhalinyaro ahaan waxaan qaadanayaa shan buug baan ka qaadanaa caawa halkan, haddii Ilaahay idmo. Intaasaan waxa ugu guursan si loo si waxa weeye.
Waxaan u salaamayaa qoraaga buugga Halbeeg Guusha, Cabdiqaadir. Anigoo ku hadlaya magaca golaha hal abuurka Sahal, oo ah golo ay ku midaysan yihiin qorayaasha Soomaaliyeed, ku jiraan abwaano Soomaaliyeed, ku jiraan artistayaal Soomaaliyeed, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan meeshaan ugu hambalinayaa Cabdiqaadir Jaamac Hurre oo annagu ka qayb qaadanay bandhigiisa buugga Gaalkacyo. Mahadcelin kadib, haddaan gudo galo, maadaama aan ku hadlaya afka qorayaasha, hab qoraalka tolmoon. Hal qoraal marka yidhaahdo ama akhris iyo qoraal, ayaddii ugu horreysay uun Ilaahay noo soo dejiyey waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa". Sidoo kale wuxuu noogu sheegay marka la yidhahdo qoraal, "Alladii calama bilqalam". Ayadoo intaas la soo maray oo aan uga duwannahay ummadihii kala dunida soo maray in lagu sheegay kalaamkeenna iyo kitaabkeenna. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay qoraaga waxaa looga baahan yahay inuu akhriyo buwaag badan, inuu akhriyo dagalo badan iyo maqaalo badan.
Yooyinka maamulka, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, ciddii nagala joogta dhammaan waa salaamayaa. Qaasna waxaan sii salaamayaa wiilka da'da yar oo noo sameeyey buuggan, maskaxdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u sii aadiyo, Cabdulqaadir Jaamac Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa diinta Ilaahay garanaya ama waxbarashada o dhan waa isku mid? Diinta Ilaahay baa u horeysa, waxbarashada kalena waa ku xigtaa. Qofka wax garanaya iyo qofka wax garanaya ma siman yihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laa, uma sina weye. Marka halkaa waxay kutusaysaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhiirigelintiisu inay tahay macnaha in laga faa'iidaysto diinta oo waxbarashado dhan maaragtay kor loo qaado. Waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala walaalkii Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, xafladdan xafladda xigta inuu noo soo diyaariyo kitaab uu soo qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka rajeynayna. Caawina dhinaca igu fadhiya waa ku boorinaya caawana. Waxaan lahaa waxaan kaa sugaynaa inaad kitaab macnaha aad soo qodhid oo culimmada aad ku biidho, adoo shigoo khamiis qaba oo kitaab noo soo diyaariyey, inaan xafladda haddaba ka qayb galno.
Horta ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Jaamac wuxuu galay dabaqad kale oo ka duwan meesha ay joogaan dhallinyarada la heerka oo Jariiban joogta. Wuxuu qaatay magaca la yidhaahdo qoraa. Qoraa buu qaatay. Marka waxaan dhiirigelinayaa marka labaad dhallinyarada kaloo magaalada joogta oo aan ogahay inay fikrad badan hayaan, oo aan ogahay inay caqli badan hayaan, inay ku daydaan qoraa Cabdulqaadir oo ayaguna ay buu qoraan, hadday yihiin gabdho iyo hadday yihiin wiilalba. Weliba gabdhahaan muhiimadda siinayaa, gabdhuhu waa inay wax qoraan, wax isku dayaan.
Aniga iga bilaaba, 10 buug igu qor aniga. 10 buug baa igu qoraysa aniga. 10-ka buug anigu qaadan mayee, 10 qof baan siinayaa, hadda idiin sheegayaa.
Cabdiqaadir wuxuu noqday qofkii koowaad, annaguna waxaan rajeynaynaa inaan noqono dadkii labaad ama kuwii bedeli lahaa asaga ama ku xigsan lahaa. Maantay maalinteeda kale, bishaan bisheeda kale, sanadkan sanadkiisa kale, waxaan rajeynayaa inaan anigu noqdo qofka labaad oo kusoo bandhiga hoolkan buug.
Waxaan labaad salaamaya walaalkay Cabdulqaadir Jaamac. Waxaan salaamaya mar saddexaad dadka hoolka isku yimid. Haddaan nahay reer Jariiban, kolley anigu waxaan ka mid dadkii asalka ahaa oo xuduntooda ku xabaalan tahay halkani. Caawa way xalfadani si kadis ayaa caawa ugu imid Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Marna waa walaalkay Soomaaliyeed oon Jariiban ku wada dhalanay, aan dhiig iyo dhuux aan maanta aan wada nahay. Marna waa arday aan waxbarasho soo wada qaadanay.
Saaxiibkay Cabdiqaadir waxaan leeyahay, saaxiib, hambalyo. Hadda guul shuusha aad gaartaydna waxaa ku gaartay horumar, waxa dadaal badan baad ku gaartay. Qof allaale qofkii dadaalana, dadaalkiisa dadaal ku darana, horumarka maanta iyo caawa Cabdiqaadir gaaray qof walba uu gaarayaa. Marka maxaana loogu baahan yahay? Qofku muxuu horumar ku gaari karaa? Horta waa inuu dhiirigelin helaa oo commentiyo fiican uu helaa, oo markaas ayuu heli karaa. Laakiinse haddii qofkii oo intaasoo juhdi aad Cabdiqaadir se 2 sano sheegaya googo, 2 sano uu googo wax uu soo shaqaynayay oo soo fikirkiisa iyo markaan wada fadhino, meel wada fadhino, moobeelkaas iyo buuggaas ku fooraraa, ma sheekaynayo, ma hadlayo, warniyo ma ahadayshid. Intaas dhanba waxa weeye wuxuu ku mashquulsan yahay buuggaas.
Dhallinyarada degmada Jariiban iyo maaragtay waxgaradkooda in degmadoodu ay maaragtay ay sanadyadii ugu dambeysay meesha ay taagnayd aysan maaragtay aysan weli taagnayn, ay samaynayso horumaro aad iyo aad u ballaaran oo maaragtay degmada aad iyo aad loogu faani karo.
Runtii dhallinyaradu haddii ay fakarto oo u fakarto inay sida wanaagsan u shaqayso, xaqiiqatan waxa ah horumar badan inuu dalku gaarayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku celinayaa mar labaad dhallinyarada tan halkan fadhida in ay ku daydaan sidii dadkii iga horreeyey u sheegeen, inay ku daydaan Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, qaabkaa uu fakeray iyo qaabkaa uu shaqeeyey, maskaxdiisa uga shaqaysiiyey, si la mida inaynu maskaxdeenna uga shaqaysiino oo aynu ka qayb qaadanno horumarka iyo fakarka socda ee lagu horumarinayo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba lagu horumarinayo, inaynu ka wada qayb qaadanno.